أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين، ذرية بعضها من بعض، والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيدها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
Ilaahay baan ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala, nicmooyin fara badan oonan koobi karin inoogu deeqay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa walaalihii shirka inoogu yeeray ee howshan haddaan u fadhino kasoo shaqeeyey, oo u horeeyo walaalkeen Doctor Cabdi Gacal u horeeyo, oo runtii aan ma aragtay culays badan oo jiray oo nin walba dareemahayay fududeeyey. Marka isagoo naga maqan oo nala joogin baan u ducaynaynay. Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay wuxuu dooni oo khayra Ilaahay ha siiyo. Tanaasulkaa iyo qabsoomidda uu reerka u qabsoomay baan u ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaana leenahay 5 sana haddii lagu heshiiyey, 5 sano waa 5 beri beryahan. Shantaa markay dhammaatana insha Allahu tacaala waa garabkaadanahay insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo garabkaada la yahay. Arrinta arrin la hilmaami kara ma aha. Arrinta kale een rabo iyadana inaan ka dhawaajiyo waxaa weeye, waxaa la yidhi culimmadii waxaa laydinka rabaa garab istaag. Meesha uu Qaasin u dareeray culimmadii inay madax ka noqotaa la rabaa baa la yidhi. Culimmadana waxaa la yidhaahdaa hasha geeleday boqol ku tahay, bulshaday ka mid yihiin, waa reerkay ka mid yihiin, tolkaasay ka mid yihiin. Suubeyna shantii hore culummada ololihiisii iyo doorashadiisa safka horey ka ahaayeen, doorashadiisii iyo howsiisii safka horey ka ahaayeen. Markuu dhacana way la dhaceen, haddana sidii un way ballantii insha Allahu tacaala. Intaan ogahay isbedel ma jiro. Dadaalkaasna wuu soconayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Hoosha iyo ololaha iyo Qaasim in loo taliyo oo caruurtiisa baasari la'aanta ah iyo waxaa weeyaan biyo la'aanta ah in maaragtay loo helo MB ama qof wax ka qabto in loo helo, arrintaas waa arrin maaragtay aada noogu weyn aana doonayno insha Allahu tacaala. Cabdigacalna waan u ducaynaynaa insha Allahu tacaala, arrintaasna safka horaan ka nahay. Billahi towfiiq, wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasalam.
Laa sacaadata walaa falaaxa ilaa bitanaazul. Liibaan iyo guul waxaa lagu galaa in la tanaasulo. Tanaasulna waxaa noo bilaabay Cabdigacal. Runtii waa geesi. Qofka ragga inuu meeshuu ka soo baxay lagu qadariyaa fiican. Ninka geysan laba meel baan isku imaanay markuu taagnaa aan gabar ku meerinay, wuu i shukaansan rabay. Waxaan dhahay waxa ma jiro saas ma ahayn.
Ii shukaasan rabe. Aan ku dhamaya maya intaa adiga ninkaa tiin soo maaha, waxa ma jiro. Marka qaar alhaasiyo ninkaas wuxuu noo muujiyey geesinimo iyo ku da'asho badan baan ka rajaynaynaa insha Allah. Wixiina wuxuu iska noqdee 5 maalin buu noqdee. Adigana insha Allah ballanta la gale nimaw in la ilaaliyana waa meesheeda ogaada. Madow baash in la ilaaliyo waa meesheeda, yay dhumin. Hadda waxaan leeyahay way dhumin. Kuraaxyaa bere waraaq loo dhigaasa ka dhuntaa la dhehe, heshiiska ka dhume. Isku bada waxa la waraa heshiiska aw heshiiska wuxuu waa laga xadin ninkii waraaqdii laga xadin, laakiin intaynan kalena ninkii noolna waa noo markhaati insha Allah. Bes intay nool markhaati insha Allah Ilaahay gaarsiiyo ballantaas ay uu qaaday dadkii guddiga ahaa, annagana waan la qaadnay. Midii oo buraha tegitaankeedana insha Allah annaga garab baan u nahay. Marka hore Maxmedow weligay meel kuwa laga rida intuu kura dhacay ma sugin, igaa ridaan iska dhaafi jire, laa midka dharaa hore ilaa ka dhammaanay waan joogo meesha. Maxaa yeelay waxaan ballan qaadnay inaan oofinay ahayd. Annagu meeshaaynu bay taagan tahay, wax docdoc ku jiro ma maara soo dhunta uu kuu sheegay. Waxaan rajaynaynaa sidii iyo ka fiican in la helo. Intay maqanna walaalahayn waay inta la shukaasan karo hala soo shukaansado, hala soo dhawaysto, hadalla macaan hala isticmaalo. Marka media laga hadlaya si gaar ahaan Subey, marka meel microphone lagu dhiibo ama buri ha ahaato ama Gaaris ha ahaado, hadal kasta oo macaan oo qofka maqan ama qofka ku dhawaa soo dhaweyni karo waa inaad isticmaasho insha Allah. Sulxu khayr, heshiiska khayr badan, Ilahay lagu dhawaada, hadalka macaan isticmaal, wax badan baa Ilahay ugu dhawaan subxaana wa tacaala. Ninkan waxaan dhihi lahaa nimayow, geesinimadii uu sameeyey Cabdigacal hataa culuma samayn karto. Yaa ninka culimada meeshiiluma dhaaf la dhihi karo, waa lagu xarbiyaa, mu'adan baa la isku diidaa. Nin ilo gafana suu u socday u socday MP u socday dheh waan tanaasule, waa geesinimo. Marka aniga waan kuu da'an doona insha Allah. Baaraka Allah fiik, jazaak Allah khayr insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, culimo waaweyn baa meesha fadhida. Marka kolleyba waxay iisoo horumariyeen baan u malayn xilka aan xagga dowladda ka hayo. Marka iyagana waxaan ka rajeynaya insha Allah inay naga raadi noqdaan. Doctor Dhuntow ayaa inoo dhameeyey arrinta. Nimanka walaalaheennana de way cidda si fiican bay u jiheeyeen. Marka insha Allah Ilaahi subxaanahu watacaalana Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Fattaquu Allah waaslixuu daata baynikum." Ilaahay ka cabsada, dhexdiinina wanaajiya. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Marka dhibaatada marka cidda maanta haysata qof kasta wuu ogyahay, wuuna garan, qof aan ogeyn ma leh. Marka insha Allah waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala in arrintaas uu noo hagaajiyo. Maalmihii arrintan la bilaabay wadahadalka, anuu Nakuru joogo, yaa ninkan abtigaan u ahay 2 sano meelahaas maana isla hadlin baan u malayn. Yaa habeenkii 8 sac meelaha intaan soo kacay yaan seexday. Markaasaa waxaa lii keena warqad. Marka warqadda marka laba magacaa ku qorna. Waxaa lii dhahay magacan kow iyo laba ehel baa tihiin, arrin baan laisku qabsan doonaa, marka warqaddan saxiix. Marka waan saxiixe. Mar labaadaa liigu celiye, waxaa lii dhahay saxiix haddana, waan ku celiyey. Mar saddexaadaa liigu celiyey. Waagi markuu saa u baryay, Cabdigacal ay soo wacay. Naakuriyaan joogo, marka shaqo xaggaan u aaday. Markaa shir buu ii sheegay, shirka waan iskugu imaanay. Marka riyadii markaan fasiray, aniga waxaan ku fasiray in liiley ninkan abtigaad u tahay iyo nin kale arrin isku qabsan doonaane ha u eexan. Marka fadhiga maalinta meesha aan fadhinay ayaan ka sheegay. Marka alxamdulilah, haddana guul bay noqoto. Sida aan ku fasirno bay noqotay. Ninka walaalkii oon abtigaan u ahay wuu tanaasulay, walaalkiisuna u tanaasulay iyo ummaddiisa iyo qoyskii uu ka dhashay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan arrintaas Sidaan garab ugu noqon lahayn oo cidda aan madaxa ugu samayn lahayn, ilaad waa ogtihiin Nabiga caleyhi salaatu wasalaam saddex qof hadday wada socdaan wuxuu dhihi jiray mid ka dhigta madax. Waa sida shareecadayna ayna farayso. Marka qaran dhan oo qaasin ah in madax la-aan u noqdo waa nasiib xumo wey. Marka insha Allah si aan arrintaas aan ku gudageli lahayn, mise aan ku toosini lahayn, mise garab aan ugu noqon lahayn, waan inaan falkeeda qabanaa. Wabilaahi towfiiq.
Salaaman calaa rasuuli lkariim, amaa bacd. Walaalaha meeshaan iskugu imaadeen, culummada iyo walaalihiina kale, muxuu ahaa, oo programka noogu yeereen, waa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaa mahad iskale Alla subxaana wa tacaala baa mahad iskale. Mahadda koowaad asaa iskale. Nimcooyin fara badan buu Ilaahay nagu galladaysto alla tira koobi karin. Marka mahadda koowaad asaanu celinayna insha Allahu tacaala. Mahadda labaadna waxaanu celiyeynaa walaalkeenna, muxuu ahaa, Sheekh Maxamed Kaynaan oo nasaaix fara badan iyo Alla kacabsi fara badan noo soo jeediyey. Mar labaad haddana wuu ku mahadsan yahay oo wuxuu noo soo jeediyey arrimihii ku saabsanaayeen siyaasaddan iyo meelahay ka soo bilaabatay iyo meelaha ay taagan taho iyo waxyaalaha la rajaynayo. Aad baa ugu mahadsan. Mahadda saddexaad waxaanu celiyey odayaashii arrimahan ka soo shaqeeyeen, ama Nairobi ha joogaan ama Gaaris ha joogaan, arrimahan intay ka soo shaqeeyeen haddana ka miro dheliyeen, sidii haddana ugu dhex jiraan weli aan ka dhex bixin, ayagana waanu mahad celiye insha Allahu tacaala. Mahadda kalena waxaa iskale walaalkeenna, muxuu ahaa, Daktari Cabdigacal. Aad buu u mahadsan yahay. Culeys fara badan buu dejiye, khilaaf fara badan oo jira ayuu dejiye. Ilaahi subxaanahu wa tacaala baan u baryaynaa, waanan u barine. Ilaahi subxaanahu wa tacaala baa barakayne. Maxaa yeelay maslaxadiisa ayaa wuxuu ka doorbide maslaxada ummadda. Shareecadda Islaamkana sidaasay qabtaa. Maslaxo qof uu leeyaho iyo maslaxo ummad badan ay leeyihiin hadday isku meel imaadaan, maslaxada ummadda badan baa la hormariyaa. Marka maadaama tiisi uu fiirinin uu iska dhaafo, tii ummaddii u hormariyey, aad buu u mahadsan yahaa asagana. Walaalkeenna Maxamed Suubi asagana aad buu u mahadsan yahay, asagoo dareensan asagana culeys fara badan inuu jiro oo haddana culeyska sidii uu ku qaaday, asagana mahad baanu celiyeynaa. Waxaan kaloo mahad aanu celiyey insha Allahu macalin wadaadadii, muxuu ahaa, sheekashii igu horreeyeen, iyagana mahad baanu celiyey. Annaga sidii wadaadadii igu horreeyeen ay dhaheen unbaa horta ku waafaqsanaha ama aan ku waafaqsanaha annagoo dhan. Maxaa yeele intaa ay dhaheen unbaa horta isla qabnaa. Marka horta gabar markii la guursani oo wiil la rabo gabar in loo guuriyo, waxaa doontaa gabadha ciddii wiilka dhashaa doontaa. Cidda wiilka dhashe ayaa gabadha dooni, laakiin gabadha hadhow dambe markii la guuriyo yay u galbani? Nin bay u galbani. Arrinta markaa Maxamed Suubey kelix lama taallo. Waxaa la raba gabadha inuu doono waa annag. Waxa aan rabno gabadh in loo guuriyona waa asag. Asaga marka ma aha annaga inuuna weydiiyo oo uu kurana weydiisto ma aha. Dowladda waan wada leen, kuurahana waan wada leen, siyaasaddana waan wada leen. Asaga marka wuxuu leeyahay madax baan idiin noqonaya, garab igu noqda. Garabka uuna weydiista insha Allah waan ugu noqonaynaa. Annaga culummo haddaan nahana waxaan rabnaa hadhow inaan kaga adeejisano qaybta dacwada annaga na aadisan, inaan kaga ware kaga muxuu ahaa kaga adeejisano madaxtinimadiis insha Allahu tacaala. Marka odayaasha waxay noo soo jeedeen dalab ama application ay noo soo jeediyeen. Waxay dhaheen arrintan anaga aan soo wadna meel baan keenne, meejan ay taagantaho hadda nagala qaada, naga in culimada daatiin garab noogu noqda ilaa ay ka mira dhasho. Arrinta ayna weydiisteen culimmadan weydini, arrinta ayadee garab baan ugu nahaa nimanka maslaxada masaalixda anaga oo dhan baa iska leh. Laakiin waxay dhaheen arrinta annaga aan ku soo dalno aan soo wadna meeshan baan keennay, culimo haddaad tihiin maanta caaw idinkaa idiin hor fadhinaa, arrintan garab ma noogu noqonaysiin bay dhaheen. Marka intanoo ruuxna ma soo joogsani karto, waqtigaa nugu dheeraaday.
Arrinta ayada ballan maan qaadaynaa, garab baan u naha? Culimmadan weydiinaya su-aashaas. Culummada hal af bay qabtaa, laba af ma qabto. Haddii qofka uu khamiis iska soo xirto, laba afna uu qabo, lama dhihi karo waa culummo. Culummo lama dhihi karo. Marka culummada waxaa way hal af bay qabtaa, hal dharna way qabtaa. Dharkeeda iyo afkeeda waa halko. Marka annaga sidii beri hore aan tilaabo aan u qaadne, tilaabada iyada aheed tug kasii daran baa insha Allah yaan qaadaynaa, garab baa igu noqonaynaa. Waxaan kelimad yar ku celiyey walaalkeena, muxuu ahaa, Dhakhtar Cabdigacal. Garab baa idinkuna, mheshimiwana wuu maqlayaa, meel idinka harayno ma jirto, waa idinla soconaynaa insha Allahu tacaala. Adigana waxaan kaa rabnaa arrinta inaad gacanta ku qabsato oo gacanta midig weliba adi aad ku qabato oo adi aa hor socoto. Sidaasaan rabnaa ilaa ay ka mira dhasho insha Allahu tacaala.
رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka koowaad Allah subxaanahu watacaala mahad iskale. Intaa kadib waxaa mahadsan walaalaha arrinta soo dhiraandhiriye ee halka noogu keenay. Si gaar waxaan ugu mahadnaqayaa Cabdigacal oo mahadsan, jazaak Allahu khayr. Tanasulaada nin walba ma helo. Taa waa intaas. Waxaa tiri 2 daqiiqa, ani 5 daqiiqaan ka dhiganayaa, maxaa yeelay arrin muhim baan rabaa inaan ku darsado. Horta waxaan u malaynaya Mheshimiwa Suubey wuxuu sheegay baahi badan inay jirto. Ani waxaan ka shaqeeyaa Raabida Tufaafi, culimo Cawdaaq oo 12 qof oo ka shaqaysaan ku jira, laga bilaabo Amuume ilaa Garasweynow. Waxaan u malayn baahida jirto wax halkan aan kaga sheekeyn karno ma aha. Faafi waa saddex gees baan u malaynayaa, egi la dhaho dhinacan laga soo bilaabo, maxay ahayd, Amuume ilaa ka imow Dhiciso. Intana waxaan u malaynayaa laga bilaabo Garmagaa, maxay ahayd meeshii Muftu, ilaa ka tag Garmagaala, Burra, int Garasweynow. Dhulka waxaad intaan kaga sheekeyn karo waxaan kusoo arkay waxa baahi ee dhib ka jirto. Qofkii dhex joogo unbaa garan karaa. Bishan gudaheed intaasoo jeer baan ku safarnaa umaleyn abaarahan jiro, dhib ka jiro. Taa horta waxaan u maleyn wax hadda aan inta kaga sheekeynayno ma aha, waa mid jirto tan aad noo sheegte. Waxaa kaloo ka daran lix buulaa degan baa u maleyn oo reer Qaasin Gaarisa Township oo la dhaho Faafi bay aadaan. Xuquuqdoodii meeshan waxaa la dhahaa Faafi bay jirtaa. Waa waxaad wala ognahaan u maleynayaa. Taa hadda kama wada sheekeyn karo. Intaa kadib waxaad lasoo isku soo itifaaqay wuxudo in la gaaray. Wuxdada waa laga sheekeeyey, aayaadka Qur-aanka ee ka warramay. Annagoo dhan ay dan noo tahay waan ognahay. Ilaahna wuu caddeeyey, ummadana jiritaankeeda midnimadaasu Ilaah ka dhigay. Ani marka taa waa intaas. Baahida jirto waan kula qabnaa, walaalkeenna tanasulana waa u ducaynaynaa, khayr Allah ku siiyo, jazaaka Allahu khayr. Laakiin in yar baan dardaaran bixin rabaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka markuu madaxtinimada khayr inay u taho, waxaa daliil u ah inay la taliyo wanaagsan u helo. Hadday inay khayr u aheen qofkay waxaa ku tusinaysaa haddii la taliyo xun lagu ibtileeyo oo sharka maarata ku kaalmayni, khayrkana hor istaagi, qofkaa nasiib darro way madaxtinimadiisa. Waxaan u malayn saddex MP, laba MP baa soo marta reer Qaasin. Mushkilada ugu weyn MP-ga markuu soo galo koox yar baa reebataa. Tii u dambeysay tii kaleba dhibkaa unbaa jire. Midnimada cadamul wuxda wixii keenana taasay ahayd. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa, geedi socodkaad sheegteen wuu fiican yahay, waxaan ka qaban karna waa ka qabanaynaa, laakiin waxaa jirtaa bitaanatu suu baa jirtaa nidaamkaada. Weliba Maxamed Suubey waxba kaama qarinay, wayna socotaa. Kooxaysina wax kuma socon karo. Arrintaa la saxaan le. Waana mahadsantihin, jazaakum Allahu khayr.
Walaale, ani hadal badan masii qabay, hadal waa la soo bogay oo waa la soo dhameeyey. Keli waxaan rabaa inaan waxyar ka hadlo ninkan aan adeerka u ahay, Cabdigacal. Ani adeer baan ugu quman yahay. Waxaan adeer ugu quman yahay Cabdigacal, hooyadiisii aniga laba wala dhalatay dhashoodanahay. Marka adeer baan ugu quman yahay. Maxamed Subeyna waa nin aan wala dhalana waaye, walaalkeyna waaye. Markay isla istaageen, ani waxaa i qabatay kurbad ama kurba dadka kale a qaban, waayo waxaa waye waxa i qabtay wuxuu ahaa, kanna waa dhashay, kanna wuu kula dhashay, Yaa wax siini doontaa? Kuurahaada intay geyn doontaa? Yaa siin doontaa? Marka waxaan ku tashanay waa gurigaas ka geli subaxi kuraha uu dhici, nimanka uma kala eexan karti. Marka waxaan leeyahay ninkan adeerkaan ugu ahay Cabdigacal kurbo weyn baa iga riday. Ilaah subxaana wa tacaalana waxaan maarata weydiisanaynaa ama ilaah aan ku weydiinaynaa kurbada qiyaama Ilaah subxaana wa tacaala inuu kuu fududeeyo. Saasaan leeyahay. Nin adeer baan u ahay ninka gacanta madaxa ka saari. Marka aad baan kugu farxay maanta u hare. Midda kale, tii adduunka waa adaa ku dartay baa, falilaahi alxamdu. Midda kale waxaa way mar walba waxaan dhihi jiray waa kan adii Subay wala hadla, Subay waxaan dhihi jiray adii Cabdigacal wala hadla. Mar walbaan isku imaano laba nin baan la kulmaanay, mar walba saasaan dhihi jiray. War waxaan dhihi jiray, niman yahow, haddaa Gaaris imaatiin oo aad tiriin Gaaris baa nagula talini, waa niila cuni oo geesa huteelaha niila geli, niilama kala reebaya, xoolihiina saasay ku dhammaanayeen. Laakiin arrintii way caddeeyeen, way hagaajiyeen, sidaan doonay bayna noqotay. Ayakana waxaan leeyahay maaragtay nin walba siduu dooni Allah u fududeeyo. Subay kursiga uu doonayna Allah u fududeeyo. Annagana garab baan agu nahay, waan soo dhawaynaynaa. Waxaan malaynay Faafi meel ka guda weyn ma laha, aad bay u weyn tahay Faafi, waayo Faafi waa meeshii laba gambar laga dhigi lahaa waay. Ninkii ka tartamo Faafi oo mar aado mar labaad way ku adkaani, waa meel aad u bilaaran waay. Soomaaliya bay xuduud la leeyahay Soomaaliya bahash Faafi. Marka meeshaas waa inaan ninkan ugu kaalmayno, inuu anag nagu mashquulo reer Qaasin keli uu dhex taagnaada ma aha, dad badan baa meeshan jira. Marka waxaa waaye walaalayaal, culumaan nahay, culumadnimana aan ka soo baxno. Dadka caamada siday samaynayeen yaanan samaynin. Meesha waan tago, gacantaan taago, haddana waan ka socon, waan ka bixi. Lama rabo fadhi walba oo siyaasa inaad istaagto oo gacan iska soo taagto si hadda ay sameeyaan oo kale dadka caamada eh. Ninka culummada kuma ficno, waa xaaraam arrintaas. Adiga dacwadaadii iyo waxaad oo dhanba way ka halaabaysaa. Dad waxaa jiraan dheheen maaragtay ani kuwana mariday oo culummada ka mid ah, kuwana mariday haddaan rabo iska dhaafay. Dad badan baan la hadlay maanta. Waxaa way ninka maanta caruur dhale oo caruurtiisana secondary jaamacadda gaareen yaa garani MP wuxuu yahay. Ninkaa weli caruurtiisa meeshaa gaarin waa suu rabo iskaga hadli karaa. Ilmaha township noo dhigtaan oo secondary noogu jiraan oo annaka aan dhalnay, waxaa la yidhaahay gambarkii Faafi CDF t waxaa la yidhaahay Faafi way ku ekaani. Township waxaa la yidhaahay application markaa soo qorto kibaandhadaada kusoo dheji, inaa kuurahaada kusoo dheji, waa la fiirini inaan in tahay iyo in xag tahay. Annaka waxaa na qabsatay dhexdaan ka baxnay, intana waa nagala xiray, xuduud baa loo yeele, tanna waa nagala xire, jeebkaa ku carar bay noqotay. Markaas dhibkaas hadda iyo haystaa dadkii deganaa township. Waxaan ku dhihi karaa kuuraha Faafi meeshan ka baxo 5000, 4000 oo Faafi aado dadka inta ka baxaan. Waxaan leeyahay arrintaas hadda Ilaahay ku guuleeyo gambarkan wax ka bedel arrinta Faafi lagu reebay. Nin walbana wuu joogaa, meel walbana ilmaha way ka dhigtaan. Marka waxaan leeyahay sida roon Ilaahay hana waafajiyo, dembigayna Allah ha dhaafo iyo kii waalidkaynaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ikhwaani, Ilaah baa mahad iska leh fursaddan qaaligeena siiyey. Allah baa iskale mahadda. Mahadda labaad waxaan u celinhayaa raggii ku soo daalay abaabulkan maanta fursaddan qaaliga noo keenay ayaa mahadda labaad iska leh. Mahadda saddexaad waxaan siinhayaa walaalka annaga Dr. Cabdigacal oo aniga aanu ahaa chief campaigner waqtigiisii, oo uga talansulay walaalkiisa khaasatan Qaasin Cabdikariin u talansulay midnimadii Qaasin muujiyey. Walaalayaal, Soomaalidu waxay tiraa labada indhood way isku hurdaan, kalama hurdaan. Haddaan naho Qaasin Cabdikariin, waxaad arkaysiin midnimadii kala tegii Qaasin Cabdikariin dhibaatada uu noo keenay. Midnimadana horaan waad aragteen oo malayn waxay qabto. Maanta haddaan naho Qaasin Cabdikariin, magaalooyinka annagii waa laga soo guuray. Maxaa yeelhayaa? Wadda la'aan, tacliin la'aan, biyo la'aan, bursary oo ilmihii la'aan. Waxyaalahaasoo dhan waxaa keenayaa muwaafaqad darri. Arrimahaas iyada ah waxaan doonahaynaa inaan midko ka muujino.
Oo midnimo aan muujinno oo aan isku talaasunno, khaasatan hadda Qaasim Cabdikariin laba shay baa kala geynahayaan. Koox waxaa jirta hadda laba gafana ku kala wataan. Waxaan doonahaynaa, dhaar hore meeting baan qaadanay oo Qaasin iska leh. Waxaan doonaynaa insha Allah qabla Ramadaan ama before Ramadaan inaan muujino Qaasin oo midkoo ah. Waxaan kaloo diyaar u nahay haddaan naho anoo afkii culummada ku hadlahayo oona secretarygooda u yaho imams, diyaar baan u nahay midnimadii Qaasin inaan qaadno oo muujino oo aan u tagno geedka Buraa Bardaha. Qaasin Cabdikariinow, adiga isha isku gashay horta runtii markaan aan ka hadlayo muwaafaqa darri waxay dhalisay waad arkaysiin. Marka saa awgeeda anigoo sii badin haynin, waxaan idiin sheegayaa diyaar baan u nahay umalayn. Culmo, soo diyaar ma nihin? Soo diyaar ma nihin? Insha Allah. Markaa waxaan doonahayaa, walaalayaal, culummada kulley dhallinyaro waxaa jirtaa daraf u socdaan iyo dumar, bal sidii aan ku muujin lahay midnimadii aan isku da'no oo nin walbo uu ku soo hantan lahaa midnimadii Qaasim Cabdikariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.